Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kormeer ku soo maray qaar ka mid ah wasaaradaha dalka, sida faahfaahinta warkaasi uu noogu hayo wariyahayga Ridwaan Caydiid Akiid.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa kormeer ugu koorgelayo hanaanka howlshaqo ee hay-adaha dowladdu ay qaranka mas-uulka uga yihiin ku tegey qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda ee adeegyada muhiimka ah u qabta bulshada reer Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa booqday xarunta guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, isagoo indha-indheeyey sida hawsha shaqo ay uga socoto wasaaraddaas. Agaasimaha waaxda caafimaadka guud ee wasaaradda caafimaadka, Abiib Aadan Nuur, ayaa ka xog warramay dadaalada wasaaradda caafimaadka ku xakamaysay cudurrada faafa ee shubanbiyoodku uu ka midka yahay. Wasiirka caafimaadka Somaliland Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa tafaasiil ka bixiyey sida shaqada qaran ay uga socoto wasaaraddiisa.
Aad baan ugu faraxsannahay kormeerkaagan shaqo, inkastuu kadis nagu yahay oo aanaan filaynin. Aad iyo aad baan madaxweyne kuu soo dhaweynaynaa. Waxaa jira warar badan oo beena oo meelaha lala wareegayo odhanaya wasaaraduhu, wasiiradii way maqan yihiin oo ma shaqaynayaan, wasaaradii way xidhan yihiin. Marka aad baanu ugu faraxsannahay inaad noo timaadido, aad ogaatid in wararka meelaha lala wareegaya ay been tahay. Tiro 200 iyo dhowr iyo siddeetana baa ka shaqeeya, lix waaxood weeye wasaaraddu.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa u mahadnaqay bahda wasaaradda caafimaadka.
Ilaahay baan horta ugu mahadnaqaynaa, Ilaahay naga soo gaabiyey shubanka runtii oo walwal badan inagu hayay. Runtiina waa aad baan idinku hambalyaynaa campaign-ka adag iyo dadaalka weynaad ku qaadeen sidii loola tacaali lahaa maaragtay shubankaas, siduu u yaraan lahaa. Maantana waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in maanta oo aad iyo aad hoos u dhac badan ku yimiday oo maarata caseska aad u yaraanayaan. Taana waxa weeyaan de waxay ku timiday dadaalka wasaaradda iyo shaqaalaheeda ilaa maarata madax ilaa mijo lagu wada dadaalay. Runtii in annaguna runtii aan ka qayb ahayn xagga xukuumadda madaxtooye ahaan.
Wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta Somaliland waxay ka mid ahayd xarumaha dowladda ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu kormeerka kalahadda ah ku tegey. Agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Faysal Cali Sheekh iyo wasiirka boosta iyo isgaadhsiinta Somaliland Mustafa Faarax Abraar ayaa ka xog warramay sida shaqadu ay wasaaradoodan uga socoto iyo qaybaha ay wasaaraddani ka kooban tahay.
Wasaaraddan waxay muhiim u tahay qaranka Somaliland. Waxaa ka mid tahay wasaaradaha dakhliga dowladda u soo hooya. Waxaa hadda imika doonayna inaan kicino, madaxweyne, qaybtii boosaha. Waxaa jira shirkado yaryar oo boosaha iyo gobollada dalka u gudbiya. Shirkadahaas waxaanu la ballansannahay, haddii Ilahay yidhaaho, Axadda waxaan hubinaynaa sharciyadda ay haystaan.
Wasaaradda boosta iyo isgaadhsiinta runtii waxay ka mid tahay wasaaradaha qadiimka ah ee dalka. Waxay wakhtigii hore ahaan jirtay heer gobol, waana halkii ay boostu ka furnaan jirtay wakhtigii Ingiriiska ilaa 1944-kii. Shaqaalaha jooga waa ilaa 228 qof baa jooga wasaaradda. Waxaa kaloonu qabanaa wixii problemsa ee conflict ka dhex dhaca muxuu ahaa shirkadaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa iftiimiyey in ujeeddada socdaalkiisu ay ahayd mid la xidhiidha dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka ay hay-adahani u hayaan.
Waxaan ku farxsanahay runtii in kormeerka asaaka inagu yimid inaad wasaaraddii ay madaxdeedu ay wada dhan yihiin. Waxaan ujeeddada socdaalkuna waxa weeyaan inaan dardar gelino uun howlaha aynu ummadda aynu qaranka u hayno. Xil bayna wada saaran dhammaanteen. Xilkayna saarna waxa weeyaan inaan ummadda aynu u adeegno oo sida ugu habboon ama hufan ugu adeegno, oo ilaa maalinta doorashada ilaa maanta ninkaa la gaarsiiyo in shaqadeenu ayna wax isbedela inayna keenin, nin walba halkiisa shaqada uu ka hayo oo labada howlood aan isku wadno.
Sidoo kale wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayuu booqday madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo xubno ka mida golaha wasiiradu ay la socdaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdiguray ayaa sharaxaad ka bixiyey sida ay heeganka ugu yihiin u adeegidda bulshada Somaliland.
Sagaalkaanu fadhiisanaa halkan oo warbixinta gobolladoo dhan la kala qaataa.
Gabagabuu ku dhow yahay guud ahaan gobolka dalkoo dhan daaweyntii xoolaha socota, waana barnaamijkii lagaga soo kabanayay abaarta. Gacan weyn waxaa inaga siinayaa hay-adda FAO oo nagala shaqaynaysay xagga daawooyinka iyo kharashaadka tiimamka 45. Guud ahaan subaxii waxaa wixii cabasho ah ee gobollada ka yimaada meelahaas xoolo bukiya laga soo sheego, marka waanu dhahnaa tiimkaasaa idinku dhowo aanu. Guud ahaan wasaaradda dee hawsheedu waa sidaas.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa hadallo kooban ka jeediyey xarunta wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland.
Labada gacmood baynu ku shaqaynaa dee alla ka dhow diyaargarowga doorashada iyo shaqadeeni awal baanu hayno qaranka ee ummaddaan u haynay, labadaba aan isbarbar wadna loo baahan yahay oon la isdhiganin, saacadaha shaqadana aada loo ilaaliyo. Runtiina waan ogahay, waan ku faraxsanahay hawl adag bay wasaaraddu haysaa, waa lafdhabartii dhaqaalaha Somaliland, waa xoolihii. Aad baan ugu mahadnaqayaana wasaaradda iyo hay'adda FAO mar walba naga caawisaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wuu sii watay kormeerkiisan, wuxuuna ku tegey wasaaradda beeraha Somaliland iyadoo shaqadu ay halkaa ka socoto. Wasiirka beeraha Somaliland Maxamed Awdaahir Ibraahim ayaa u warramay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu nahay wasaarad dee magaalada aan dhex aada uga dhex muuqan, laakiin halkii loo baahnaa aada uga muuqata ayaanu nahay, taasoo ah goobaha researchka iyo goobaha talabixinta ee beeralayda. Dhinaca kale, 2 sannadood oo isxigay dee roob yari ayaa jirtay. Sanadkanna haddaan Ilaahay inoo cafin, bilaha soo socda roobku heerkii caadigii wuu ka hooseeyaa. Qaabkii aynu abaartii kaga baxayn waa in dee falowgeed aynu qabanaa. Dad inaga roob yar ayaa isku filaada.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa tilmaamay.
Waxaa looga baahan yahay inaan saacadaha shaqada iyo aynu ilaalino, iyadoo waktiga kolley ku jirna kala guura. Aad baan ugu mahadnaqaya runtii inaad shaqaalihii adiga iyo agaasimaha guud iyo shaqaalaha aad stand bay kortiina waqtigii loo baahnaa inaad shaqaynaysaan. Idinkaga tegaya macnaheed ku dardaalaya inaan ummadda si adeeg hufana siiyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu kormeerkiisan ku soo gebagabeeyey xarunta wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland kadib markii uu kormeer ku tegey. Wasiirka ganacsiga Somaliland Doctor Cumar Shacayb Maxamed ayaa goobtaa ka hadlay.
Wasaaradda ganacsiga oo wasaaradaha ugu balballaadhan ee uu leeyahay qarankeenani. Saad aragto, wasaaraddu waxa weeyaan waxay ka kooban tahay shan waaxood. Anigoo aad iyo aad ugu mahadnaqaya madaxweynaha oo doorkii dhaweyd waana loogu daray in lagu daro, maxay tahay, investment, lacagtii budgetka waxa lagu daray in laga dhiso gobollada xafiisyo. Wasaaradda shaqadeedu waxa weeyaan wax soo saar. Wasaaradda dakhliga waddanka usoo saarta ayaanu ka mid nahay, liisamada iyo wax laalo wixii, maxay tahay, dakhli oo dhan wasaaradda soo saarta. Waananu ognay kulliba shaqada iyo maxay tahay iyo qaranka in loo shaqeeya inay important tahay.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa yidhi:
Ujeeddada socdaalkuna wax kale mahayna, waa inaynu dardar gelina howlaha shaqada oo waqtiga aan ku jirno darteed aan la isdhiganin baan maarata maanta hawsheenu ay tahay. Adeega aan dadka u hayna runtii aad iyo aad loo ilaaliyo, saacadaha shaqadana la ilaaliyo.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa daafuray duulimaadyada ay shirkadda Air Carabiya ay Somaliland ka bilaabayso. Waa kan mar kale Ridwaan Caydiid.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Arabiya ayaa si rasmiya u bilowday duulimaad ay Somaliland ku iman doonto toddobaadkii 2 maalmood. Garoonka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa lagu qabtay munaasabadda lagu daahfurayey duulimaadada shirkadda diyaaradaha ee Air Arabiya ay ka bilaabayso Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda sare ee xisbiyada qaranka, wasiiro, aqoon-yahan, culimaaudiin iyo martisharaf kale ayaa madashaa ka soo qayb galay. Wakiilka shirkadda Air Arabiya ee Somaliland Cabdisalaan Xaaji Axmed iyo duuliyaha diyaaraddaas Kabtan Maxamed, maamulaha guud ee shirkadda Air Arabiya Rajiish, ayaa si qoto dheer uga warramay duulimaadada ay ka bilaabeen Somaliland ee ay kaga howlgeli doonaan.
Maanta farxad weyn bay noo tahay inaan tiimkayaga Alcarabiya keenno, ay noo soo dhowaadaan oo insha Allah ka bilaabi doona duulimaad 2 cisho wiigii xaggan insha Allah Hargeysa.
Dowladduna aad bay noo soo dhaweysay, wasiirka iyo dadkii nala shaqaynayay. Markaa waa sharaf weyn noo soo gurmatay oo noo soo hagaagtay Somaliland inay xidhiidh duulimaad yalla doolanto dadka u dhoweyn doonto.
When I first visited Hargeisa, and at that time we went to Berbera, and I had to drive all the way from Berbera with a car to Hargeisa. Today I relay the appreciation of everybody in Air Arabia and for being here, being able to start this flight, which is a historical, the first flight between Sharjah and Hargeisa.
We put Hargeisa on our international map of the growing Air Arabia network. We are confident that with your support and your blessings, we are going to only go higher and higher in terms of increasing frequency to this beautiful country and make sure that people of Hargeisa, people of Somaliland will use Air Arabia business model.
Wasiirka duulistii hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe, wasiirka diinta awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiye ku-xigeenka xisbulxaakimka Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo xogayaha maaliyadda ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda duulistii hawada ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay duulimaadkaa shirkaddani ka bilowday Somaliland.
Sharaf weyn bay maanta inoo tahay inaynu halkan ku daahfurro inay shirkadda Air Alcarabiya ka bilowdo Somaliland markii ugu horreysay duulimaadyadeedii. Waa u mahad celinaynaa madaxda. Intaaba dadaal la waday un bay ahayd inay qiimeeyaan oy ku qancaan adeegga aynu ku hayno madaarka ama wasaarad ahaan adeegga ay u hayso dalka. Taas ayaa suurto gelisay.
Aynu ku durkayno horumarka, ku durkayno iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan wadamada runtii marka aynu bahwadaagta noqonay, Imaaraadka iyo runtii Sacuudiga.
Diyaaraddan cusub taas waxay ka markhaati kacaysaa inay dalkeenu soo jiidan karo maalgashi, airportkan uu noqon karo airport hub ah oo adduunka oo dhami ay isticmaalaan.
Waan soo dhaweynaynaa runtii. Mahad waxa leh dhallinyarada reer Somaliland ee ka soo shaqaysay diyaaraddan inay halkan timaado, duulimaadkeeda ka bilowdo. Dalkeennana way u fiican tahay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay una soo dhoweynaynaa shirkaddan cusub ee Alcarabiya Airlines iyo imaatinka ay timi magaalada Hargeysa iyo falaydada ay ka bilowday.
Raxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, ayaa madasha hadalle ka jeediyey.
Waa mid ku timiday isku tashigeenna aynu ku gunudnay inaynu dalkani nabad ka yagleelno. Nabaddiina maanta halkaa ay marayso inay soo jiidato maalgashi caalamiya iyo inay cid kastaba kusoo hirato. Sharaf ay noo tahay runtii. Waxaan aad u soo dhaweynayaa markaa shirkadda diyaaradaha Alcarabiya. Waxaan leenahay kusoo dhowaada dalka Somaliland, waa dalkiinii labaad. Gacmo furan kusoo dhawaadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaana maadaama ay doorteen ama ay ku qanceen inay ka ganacsadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda duulista iyo shaqaalaheeda oo runtii iyaguna howlkarnimo muujiyey iyo dadaal badan muujiyey. Waxaan leeyahay dhammaanteen aynu gacmaha isku qabsanno inaan wada ilaashanno horumarka dalkani iyo nabadgelyadiisa. Taasina Ilaahay maadi weeyaan in maanta ay shirkaddii saddexaad ee maarata caalamiya inay maanta ay inagu soo biirtay. Aad iyo aad noola soo dhaweyna.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo xanaanada xoolaha oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka xog warramay safaro shaqo ay ku soo mareen wadamada Khaliijka Carabta.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda Doktor Sacad Cali Shire, xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo warbaahinta kula hadlayey madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa ayaa ka xog warramay safar ay kaga soo laabteen dalalka ku yaala Khaliijka Carabta.
Intii aanu joognay waxaanu fursad u helnay inaannu la kulanno dowladda Imaaraadka oo aanu ka wada hadalno, saa u aragtayna kala saxeexanno heshiis la xidhiidha fulinta mashaariicdii horumarka ee berigii hore aynu ku heshiinay, ay kow ka tahay waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale iyo madaarka madaniga ee Berbera. Iyadoo lafteeda waxaanu la kulannay shirkadda DP World. Marka si fiican ayay labadaa shirbaba ay noogu dhaceen, alxamdulilah.
Waxaanu qayb ka ahayn waftiyo ku kulmay dalka Imaaraadka Carabta oo uu ku sugan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Arrintii xoolaha, xidhitaanka xoolaha ee Sacuudi Arabiya xidhay, inaynu dowladaha Khaliijka ee wakhtigan gacansaarka leh aynu la kaashanno sidii moosinka xajka xilli hore loo bilaabi lahaa dhoofintoodii. Saxaafadda qaarkeed uma dhamma, qaarkeed oo weliba u badan kuwan la yidhaahdo social mediaha, waxaan ku arkaynay hadalhayn tiro badan oo ay ku celcelinayaan caafimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo aanu saacada ka hor uun imika intii aanu ka soo maqannahay, waxaanu annagu kaga nimi oo aanu kula joognay oo uu ku sugan yahay, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, caafimaad taama oo wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadka inta niyadda wanaagsan iyo ummaddiisa iyo shacbigiisuna Ilaahay ku mahadinayaan. Kuwa cadowga ah ee jeclaysanaya inay masiiba ku timaaddo dalka Somalilandna waxaannu leenahay isleela, Ilaahayna idinkama aqbalin. Waanu noo hiiliyey madaxweynaha, iyaguna caafimaad taama ayuu ku jiraa fasaxiisii sannadla ahaa oo uu ku sugan yahay dalka Imaaraadka Carabta. Kuwa kale caqli xumadu u geysa inay sii hadal hahayaan oo ay cadowga tiisa raacaan oo ay ku celceliyaanna, waxaanu leenahay Ilaahay iyagana ha garansiiyo wanaagga iyo qiimaha uu inoogu fadhiyo madaxweynaheennu.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somalilan iyo guddida imtixaanaadka heer qaran ayaa shaaciyey in imtixaanaadka shahaadiga ee dugsiyada hoose dhexe lasoo gebagabeeyey. Waa kan waryahayga Jacfar Axmed Bade oo faahfaahinta warkaasi noo soo diyaariyey.
Shirkan jaraa'id ay si wada jir u qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo agaasimihii guud ee hore ee wasaaradda waxbarashada, wakhtigan ah agaasimaha guud ee qorsheynta, ayaa waxay ka hadleen gabagabada imtixaanaadka dugsiyada hoose dhexe ee dalka oo guud ahaanba dalka kasoo gabagaboobay. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Farax ayaa tilmaamay in imtixaankaasi uu si habsamiyo kusoo dhammaaday, islamarkaasina Ilaahay ka baryaan in inta hadhay dugsiyada sare ayana sidaasi si lamida kusoo dhammaadaan. Waxaanu fariin dheer u diray waalidiinta ardayda reer Somalilan.
Dugsigii dhexe fasalada sideedaad ayaa maanta ku ekaa. Runtii maanta ayaa wada xidhmayaan, waa dugsiga dhexe fasalada sideedaad. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa inay nabadgelyo ku wada yimaadaan. Waxaanse aad iyo aad ugu hambalyaynayaa ardaydii iyo waalidiintii iyo macallimiintii ka qayb qaadatay dugsiyada dhexe. Afartii cisho si nabadgelyo ah oo bilaa rabshada oo bilaa buuqa ayuu hawshoodii u socotay. Kuwii gobolladuna way soo dhaqaaqayaan iminka. Mar alla marka imtixaanka sanduuqa lagu rido, sharciga imtixaanaadku waxa weeye nin waliba halkuu joogay inuu ka soo dhaqaaqo.
Agaasimihii hore ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare, wakhtigan agaasimaha qorsheynta, Profesor Cabdi Cali Jaamac ayaa tilmaamay in wasaaraddu qorshayaasha ay lahayd ay guul weyn ka gaadhay. Isagoo ka warramaya guulihii kala duwanaa ee wasaaraddu ay ka gaadhay imtixaanaadka, waxa uu yidhi:
Dee horumar weyn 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 ayaa laga sameeyey xagga imtixaanaadka. Maanta waxaan aad kaga gamaysaa marka aad aragto galaaskii gasho, galaaskii oo imtixaankii ku jira, aad aragto laba macallin oo ilaalinaya. Labada macallin waa laba macallin aan ugu talagalnay oon isgaranaynin iyagu, oo kala shakisan, oo aanu midna mid maxaan ku aamini karin, isla markaana aan ugu talagalnay inay iyagu laftooda is ilaaliyaan. Marka taasiba waa guul weyn. Moobilka bahalka la yidhaahdo isaguna waxa weeyaan 95%, haddaanay 97% hayn, isagana waa laga guulaystay.
Agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare Axmed Abakar Maxamed ayaa isna tilmaamay in safar dheer oo gobollada bariga uu ku soo maray ay si diiran u soo dhaweynayeen barnaamijka cusub ee wasaaraddu ay kula dagaalamayso qishka, islamarkaasina tan ay tahay tii tayada kor u qaadi lahayd.
Runtii waxyaalaha aad aad lagu farxo, wasiir, waxaa ka mid ah in bulshadu ay aada ugu faraxsantahay horta nidaamkan cusub wasaaradda soo dejisa. Dadkan yaree farakutiriska ah ee qishka iyo waxaan danaynayaana waxa weeyaan waa arday tiro koobana iyo dad kaloo runtii aan iyagu fahansanayn muhiimaddan. Laakiin waalidka markii aanu guddigii waalidiinta la shirnay, dadkii kale caadigaa la sheekaysanay, aad bay runtii ugu faraxsan yihiin, waxayna codsanayaan in la sii joogtay oo la adkeeyo welibana ilaalinta. Maanta qarankeena uu tis qaaday. Waxyaalaha runtii aynu ku faanno waxaa ka mid ah ardayda inoo soo baxaysa sanadkan inay yihiin arday aqoontooda ku soo baxday.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliin sare mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane ayaa isna iftiimiyey in wasaaraddu aanay marna ka daalayn, islamarkaasina xukuumadda ay wakiil uga tahay in qaranka loo soo saaro dad taya leh, waajibaadka qaran ay u gutaan sidii loogu igmaday. Waxaana wasiirku sheegay in dhammaanba macalimiintii baalmaray shuruucda imtixaanaadka lala tigsan doono sharciga.
Hal ujeeddaynu leenahayoo horta qarankaynu u gurmanaynaa oo gurmad qaran weeyaan. Ardaygani waa ka berri mustaqbalka ummaddan iman doono weeyaan. Marka gurmad qaran baynu ku jirnaa. Waalidiinta waxaan leenahay ka daaya rabshadda iskuullada, taasi wax dhacaysa maaha. Waa laga taxadiray, waa laga gaashaantay, wasaaraddu qorshay ka lahayd, qorshihiina way daba soconaysaa. Insha Allaahuna guul baynu ka gaari doonaa natiijaa. Waxaynu ka hadlanaana waa qaran baynu badbaadinaynaa. Da'yartu hadday xumaato qarannimo ma jirayso. Da'daasaynu u gurmanaynaa iyo danteennaan u gurmanaynaa. Kale sidii guddoomiyuhu sheegay, ardadii shalay Quule Aadan ka soo baxday ee apology-ga bixisay waan ka aqbalnay, aad baan ugu bogaadinaynaa, raallina waan ka nahay. Bini'aadanku khaldamaaye, hadday khaladkoogii qaateen annana raalli baan ka nahay. Macallinka la baxay hiil arday iyo gurmad imtixaan ee waxbaan dhigayaa leh, bal wuxuu hiil cidda u hiilinaya waayo? Ma hiil buu samaynayaa mise ciil arday buu samaynayaa iyo lugooye arday buu samaynayaa? Dadkaan u sheegaynaa, halkanaan ku haynaa madaxoogii, waan yeerinaynaa. Fahm halkaan u soconnay iyo ujeeddadeenna. Ina yaroo imtixaan qishay qiima kuuma laha, wuxuu garanayaana ma jirto. Maalmo dhaweyd baa laga sheego layidhi tahriibkiiyo waxaanoo arday wax garanaya maba tahriibaba. Kaa qishaya ee WhatsAppka ku baasaya ayaa tahriibaya. Macallimiinta waxaa ku shaqaynaysa nidaam darraa ku shaqaynaysa. Adar ilmaha intaad gacanta ku haysa wax u dhig. Ilmahaad leedahay waan u hiilinayaa, cadowga qaranka Somaliland ku soo duulay number 1 baad ka tahay. Khayaamo qaran, dibindaabye qaran iyo waxaad tahay dibudhaca ummadda ka kow ka aad tahay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah guddida wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, shaaciyeyna in dib loo dhigay muddadii la qabanayay shirkaasi.
Xubnaha guddida wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo ayaa maanta shir jaraa'id oo ay ku qabteen xarunta wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Xubnahaasi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda beeraha iyo Baashe Cali Jaamac, wasiirkii hore ee wasaaradda biyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa sheegay sababaha keenay in dib loo dhigay shirkii Somaliland iyo Khaatumo ee 10-ka bisha Burco ka furmi lahaa iyo xilliga la qabanayo.
Shirkaas waxaa la isla gartay inuu baahan yahay qorshe iyo isafgarad sidii loo qaban lahaa. In markaa guddi qabanqaabo la abuuro ayay noqotay. Guddigaa qabanqaabadana waxay isla ogeyd oo lagu heshiiyey inay shir ku gasho Burco, shirkaas oo ay kaga tashato labada guddi ee qaarna dhinacna kasoo jeedo Khaatumo, dhinacna dowladda kasoo jeedo, in lagaga wada hadlo shirkaas sidii loo qaban lahaa oo lagu qorsheeyo oo yaa kasoo qeybgelaya shirka, maxay noqonayaan. Waxaa la isla afkartay waxaa shirkaa qabashadiisa si dib loo dhigay duruufo iyo hawlo yimid dartood, bisha 24-keeda laga dhigay.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed oo sheegay in xukuumadda Somaliland dadaal badan gelisay sidii ay uga midho dhelin lahayd wadahadalladan.
Waxaa ugu weynaa, nuxurka ugu weynaa heshiiskii ayaantii dhowta Hargeysa lagu galay waxa uu ahaa in shir loo dhan yahay, maxaanku dhahdaye, lagu qabto magaalada Burco. Si shirkaa loo qorsheeyo waxaa loogu talagalay markaa inay laba guddi shirkaa isugu yimaadaan. Labadaa guddi markaa inay diyaariyaan hanaanka iyo qaabka tirooyinka dadka, xilliga shirka la qabanayo,
Shirkaa maxaan ku dhahdaye loo dhan yahay, markii horena uu madaxweynuhu iclaamiyey ayaa laysla waafaqay. Arrimaha wadahadallada qaabka loo waday aanu heshiiska ugu ahayn labada guddi waxa weeye in labada dhinac ay ilaaliyaan, bambaaniyaan hanaanka iyo geedi socodka maxaan ku dhahdaye shirarkaasi ay u soconayaan.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda beeraha iyo Baashe Cali Jaamac oo sheegay in wadahadalka Khaatumo iyo Somaliland meel aada u wanaagsan uu marayo.
Saaxiibada iyo Khaatumo shirar badan oo hore ayaanu wada gallay. Shirarkaa mid waliba si fiican oo guula ayuu noogu soo dhammaaday oo ka kale au noogu dhiibay.
Khaatumo wararka laga soo sheegay waxa weye degaankii bay dhex mareen, warar aan la isla ogeyn bay sheegeen oo leeyihiin shir baa dadku isugu imanayaa ee Burcaha laga soo qayb galo. Arrintu sidaa ma aha, waayo weli lagama heshiin sida iyo cidda iyo meelahay ka kala imanayaan iyo inta ka soo qayb galaysa, weli lagama wada hadlino, waa waxa loo ballansan yahay. Marka wax aan dee laga wada hadlinoo labada dhinac ka wada hadlin, haddii dhinac fidiyo waxay noqonaysaa wax ku keeni karaa carqalad geedi socodka shirka. Shirkaas siduu Maxamed sheego 24-ka dib looga dhigay.
Cabdiqani Maxamed Faarax, Cabdiqani Daacad, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa xilka u kala wareejiyay agaasimihii guud ee wasaaradda warfaafinta Axmed Abakor iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddaasi Xasan Cumar Hoori.
Munaasabadda xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxaa ka soo qaybgalay wasiiru dowlaha beeraha, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, maareeyaha TV-ga qaranka, madaxda qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo marti sharaf lagu casuumay xafladda xil wareejinta. Wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland mudane Maxamed Aadan oo si rasmiya labada agaasime xilka ugu kala wareejiyey ayaa agaasimihii hore uga mahad celiyey wada shaqayntii wacneed ee wasaaradda dhex martay muddadii uu xilka hayay, kuna sagootiyey madasha xafladdu ka socotay. Waxaana si weyn wasiiru dowluhu wasaaradda ugu soo dhoweeyey agaasimaha xilka la wareegay mudane Xasan Cumar Hoore oo isagu ka mid ahaa agaasimayaashii guud ee hore u soo maray wasaaraddan xukuumadihii hore.
Waa wasaarad qofka yimaadaa uu ku faanayo, hawaankii ka helaysa oo fanaan ka helaysa oo taarikhiyeen ka helaysa oo culimmadii ka helaysa. Waa wasaarad aqooneed wey. Waa wasaarad qof kasta oo yimaada markuu ka tegayo boqolaal saaxiiba uu ku yeelanayo. Aad baan ugu faraxsanahay dhalinyarada faraha badan iyo qaar kaloo inaga maqanba shaqa wanaaggiina, kalsoonidiina.
Agaasimihii hore oo munaasabadana ka hadlay ayaa guud ahaanba wasaaradda uga mahad celiyey wada shaqayntii dhex martay muddadii uu xilka hayey, kuna bogaadiyey sagootintan ballaadhan ee ay u sameeyeen. Waxaana uu xilka agaasimaha guud uu ku soo dhoweeyey mudane Xasan Cumar Hore oo ah agaasimaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland loo soo bedelay, kaasi oo uu warbixin ka siiyey xaaladda wasaaradda iyo waxyaabaha u qabsoomay.
Shaqaalaha waxaan kula dardaarmayaa shaqada fiican aad haysaan inaad kasii wadaan ayaan kula dardaarmayaa. Markaa halkan joogtaan wasaaradda, wasiir uma shaqaysaan, agaasima uma shaqaysaan, maaliyo guud uma shaqaysaan, intaaba ixtiraam baa idinka dhexeeya. Laakiin ciddaa u shaqaysaan waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa taa markaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u shaqaynayso, waanaad shaqada qabanaysaa daacadnimo iyo sacrifice ku darta. Sidii wanaagsaneeda isaga warhayseen inaad sii wadaan. Waayo shaqaala waxaan ku arkay waxa weeyaan shaqaale iska warhaya kooda xanuunsanaya, kooda dhiban iyo kooda kale.
Wax walba waxay ku hagaagaan wada shaqayn iyo wadajir. Agaasimaha guudna maanta bedelayo, gurigiisina wuu ka tegay, gurigiisina wuu socdaa. Mar kale iyo mar kaleeto aad iyo aad baa mahadsantihiin. Gurigaygii baan kusoo noqday, dadaan tabiyey tabiyey baa ahaydeen. Insha Allahu tacaala sidii balanta horeba inoo ahayd wada shaqayn.
Dhanka kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Guuleeda Cabdi Xasan iyo maareeyaha TV-ga qaranka Khadar Maxamed Cakule oo munaasabadaasi ka jeediyey khudbaddii munaasabadaasi ay daarnayd.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Waxaan uga mahad celinayaa in agaasime Axmedna meeluu xirfadeeda aqoon u leeyahy, isagoo weliba iminka kasii baxay tababarkii Mandheera oo 6dii bilood halkan uu ku jiraan uu tababarkii Mandheeraan u bixiyey. Markaa iminka wasaaraddii uu yaqaanay baa Axmedna la geeyey. Xasan Cumar Hoorina halkee la keenay? Wasaaraddii uu horena agaasimaha guud ugu ahaa, isagoo jamhuuriye ka tirsanna Barnaamij soo saare u ahaa Radio Hargeysa, barnaamijkii qoyska. Markaa waxaan madaxweynaha ku ammaanayaa labada god ee uu kala bedelay labada shaksiba ama labada mas-uulba, wuxuu kala geeyey laba meelood oo u baahnaa.
Agaasimihii hore ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Axmed Abubakar, isaga oo marka horena aanu soo wada shaqaynay, nasiib wanaag laakiin wasaaraddii aanu ka soo wada shaqaynay maanta isagu uu dib ugu noqday, taasuu xirfad badan iyo aqoon badan iyo waayo aragnimo badan u leeyahay waxbarashada. Wasaaradda warfaafintana waxaan leeyahay dee agaasimo guud oo hore uga soo shaqeeyay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo khibrad badan u leh ayaa inagu soo socda oo muddo badanna ka soo shaqaynayay. Marka isagana waxaan leeyahay ku soo dhawow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha Somaliland mudane Cabdiwaaxid Cabdilqaadir Cabdiraxmaan iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Kaysar Maxamed Cabdilaahi ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey kelmaddii ka qaybgalka ee goobjoognimada.
Waxaa marka koowaad farxadii ah in wasaaradda warfaafinta oo ah muxuu ahaa runtii meelihii howlaha ama shaqada muxuu ahaa runtii dowladnimo aan ka soo bilownay markii dalka lagu soo noqday aan muxuu ahaa dhex joogo. Xuseen Cabdilaahi Dersi oo macallinkaygiiba halkaa muxuu ahaay fadhiya markii dalka lagu soo noqday. Run ahaan 26-ka sanood aynu jiray heerka aan marayna ama wasaaradda warfaafintu marayso ayuunbaa laga eegi karaa qaran ahaan halkaynu taagannahay.
Wasaaradda warfaafinta wasaaradda igu qaaliya oo asxaab badanna aan ku leeyahay, taariikhdeedana meel wanaagsan kaga jirta wey. Dadkoo dhan waddadan runti wada garanayo. Labadooda waxaan u rajeynayaa Ilaahay xilal kala duwan ee loo magacaabay inuu ku asturo. Idinkan waxaad ka rajeynayaa insha Allah inaad si wanaagsan ula shaqaysaan.
Yunis Cali Nuur, Maxamed Xasan Cali Weji iyo qaar ka mid ah howlwadeenada wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo madashaasi ka hadlay ayaa iyaguna halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan munaasabadaasi, waxaana si rasmiya halkaasi loogula kala wareegay oo loogu kala saxiixday xil wareejinta.
Dawadeelintaasi waxaynu kusoo gebagabaynaynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anigii akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaynu ku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.